Guud iyo gudoomiye gobol iyo madaxda gobolka ee caafimaadka iyo degmada iyo cusbitaalka maanta aan joogno, intiiniba way salaaman tihiin. Runtii waa sababta uu kasoo hadlay agaasima cusbitaalka ee degmada Boorama. Aniga weli maanta kaftan bay raaciyeen, waxay yidhahdeen Camuud Foundation meelo badan baan ku maqalnay idinkoo waxoogaa qabanaya, balkaana leeg bay yidhahdeen cusbitaalkiinii magaalada Boorama ku dhex yaalay weli inaad arag baa u muuqataa. Halkaasaan kasoo wada galnay, albaabkaasaan kasoo wada galnay. Sa uu sheegayo waxa weyn sarreha yaalay, dee imika maskaxda way ku dhex sawiran yihiin. Haddaan soo saari karo intaan daabacanin idin tusi lahaa. Wax kalena maayna kulley de waxa ahayd uun baylaha u taalay waxa weeyaan bahda caafimaadka iyo cidda markaa caawisaba, hadday hay'ada tahay iyo hadday tahay gobolka, baylaha inoo wada talmay runtii ahayd. Maanta marka waxaan ballan qaadnay annagu Camuud ahaan in dhammaan waararka aanu qalabayno. Kan markaa waa kii horreeyey weeyaan, intigana qalabkooda way u yaalaan, hadday yihiin kuwa emergency iyo IC unit, dhammaantood way wada yaalaan. Isuduwaha iyo agaasimuhu way soo arkeen. Sidoo kale intaa waxa dheereed waxay la kulmeen, nasiib fiican bay leeyihiinoo Camuudoo iyadna dhagax dhigta, wasiirku maanta nagala qayb galay inay dhisto qaybta emergency unitkii. Maantana way bilaaban tahay oo shaqadii maanta si fiican bay u socotaa, maasha Allah. Had iyo goor shaqada waxaa kugu dhiirigelin cidda shaqada haysa. Saa uu kasoo warramay gudoomiyaha gobolka, waxa weeye ragga maanta hawsha halkan ka wada ragga iskugu duuban weeye, dadkoodiina wata, shaqaalahoogii ka sarreeya ka hooseeya. Waan ku faraxsanay maanta waxa weeye degmadii aan kasoo jeednayo bilicdaa leh oo la leeyahay Boorama waxa cusbitaalkii maanta waxaan quraxaas u leeyahay, cigasa farxad bay u tahay, way dhiirigelinaysaa. Waxaan ballan qaadaynaa runtiidii kuwa maanta oo dhan heer gobol iyo heer qaranba in Camuud Foundation wixii kusoo hagaayo ay markaas ay u tahay diyaar. Waararkaa dhimanna waa inta la dhammaystirayo xagga rehabilitationka, qalabkeeda iyagana diyaar weeye. Wixii kale ee markaa gobolka u yaala ee annaga kaydkayaga yaalana cidi kama xigtee, waxa weeyaan maalin kasta way tagaan, waxay uga baahan way soo qaataan. Waana daan maanta waxaan doonaya inaan iyagan aan ku dhiirigeliyo. Wixii kale Camuuda haysana diyaar baan nahay.